Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka sida aadka adduunyada ugu sii fidaya ee COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in ilaa hadda aanay jirin wax bukaan oo soo kordhay, inta la xaqiijinay ay tahay lixdii bukaan ee hore ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u shaacisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo arrintaa ka hadlay iyo arrimo kale waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan jecelahay inaan ku bilaabo maanta warbixintayda inaan bulshada la wadaago in sidii horeba aanu sheegnay xaaladdu aanay weli halkii hore iska beddelin, wax dhiba iyo wax dheeraada oo soo kordhay midna aanu jirin. Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ilaa wakhtigii shaqada la bilaabay 6 qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa. Tirada dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunkaa qabaan waa 6 qof oo keliya. Sidan horeba idiinku sheegay, lixdaa qof hal qof oo ka midihii waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaalaynta iyo la socodka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago 48kii saacadood ee u dambeeyey. Halkaa waxaan 48 u yidhi, awal waxaynu isku ogeyn 24 saacadood. 48kii saacadood ee u dambeeyey waxa weeyaan maalintii Khamiista iyo maalintii Jimcaha ahayd. Dadkii aynu hubinnay ee xuduudaha aynu ka hubinnay xanuunkan ee la iskriin gareeyey, dadka la iskriin gareeyey maaha dad shaybaadh dhiiga laga qaaday maaha, waa dad laga eegay xumadii iyo calaamadihii uu lahaa xanuunkani. Dadka la iskriin gareeyey waxa weeyaan 2724. 2724kaana laguma arag wax ama qof leh calaamadihii xanuunka ama xumadiisu ay sarrayso oo ay shaqaalaha caafimaadku reebeen ma jiro. Sidan horeba idiinku sheegay, waxaa jira call center ay dadku inagala soo xidhiidhaan marka ay wax la kulmaan. 48kii saacadood ee u dambeeyey call centerka waxaa soo garaacay 31,580 dadkaasi oo aanu ama shaqaalaha horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka u jooga xarunta call centerku ay u jawaabeen oo qof walba servicekii u baahnaa helay. Waxa weeyaan 48kii saacadood u dambeeyey waa 31,580.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Hargeysa.